Xabaddu waa bilaabatay saaka bilaabatay.
Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wararka hordhaca waxa ay tibaaxayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada booliska iyo maleeshiya beeleed hubeysan, iyadoo la maqlayo jugta hubka culus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac. Gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa laga maqlayaa rasaasta xooggan oo ay isweedaarsanayaan maleeshiya beeleedka hubeysan iyo ciidamada booliska. Dadka ku dhaqan Caabudwaaq ayaana dareemaya cabsi xooggan oo ku aadan dagaalka culus ee ilaa iyo maanta ka socda gudaha magaalada Caabudwaaq. Dagaalkan ayaa qaatay saacado badan, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkan, walow aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo caddeyn karin tirada ay waxyeeladu ka soo gaartay. Ilaa iyo haatanna wax hadal ah kama soo bixin maamulka Galmudug iyo kan dowladda dhexe ee ku aadan xaaladda ka taagan gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka xooggan ee mar kale dib uga qarxay gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud uuna dhexeeya maleeshiya beeleedka hubeysan iyo ciidamada booliska waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.